Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin odayahoo xaaslaan. Dhinaca commentiga ayuu qoraal inagala wadaagay. Wuxuu yidhi: "Waxa igu muran badan oo igu jaafaajiriq badan oo igu hadal badan haweenayda aan qabo. Markaas carruurtayadoona arkaysa ayaanu hadallo xanafle isweydaarsanaa. Waxaan markaa mararka qaar aan dareemaa carruurta oo intay joojiyaan ciyaarta iyo waxay gacanta ku hayaan annakana dhegaysanaya. Markan keligay iska ahayna, wixii carruurnimadaydii igu dhacay ayaan aada u xasuustaa, oo maskaxdu xilligii aan yaraa wax kasta oo hareerahayay ka dhici jiray saameyn bay igu leeyihiin oo waan xasuustaa. Markaa waxaan is idhaahdaa, talo carruurtaadanna waxaan aad ku wada hadlaysaan ha dhowto inay xasuustaan oo dhibaato ay u keento suuragal ma tahay?" Aad buu mahadsan yahay. Waa arrin qoyska qusaysa iyo la macaamilkooda. Carruurtaasi waxa wanaagsan environmentiga ay ku nool yihiin marka ay yaryar yihiin inuu noqdo environment very peaceful ah oo quiet ah ayaa wanaagsan. Haddii lamaanuhu ay jaafaajirqayaanna oo ay wax isweydaarsanayaanna, oo xataa mararka qaar ibni aadan baa la yahay, hadalka laysku kulaylinayana in laysku goonni noqdo oo qolka hoosta laga xidho oo halkaas discussionka lagu qaato, debateka lagu qaato, qof kastaaba iska neefiyo. Yacnii lamaanuhu inay wax ka wada hadlaan caafimaad ahaan waa arrin furan, oo waxa ka khatar badan in hadalkoodu taagtaagnaado inay isku aamusaan oo midba midka kale afka ka xidho. Waa taa ta halista ahi. Culayskaas iyo cidhiidhigaa faraha badanina waxa uu keenaa marka dambe qarax. Maxaa la yidhaha? Excessive pressure creative explosion. Yacnihii pressure badan oo saayida haddii uu yimaado, marka dambe qarax baa yimaada. Inay lamaanuhu ay miduunbaa qarxaya, madaxu xanuunayaa, ka kale go'aan baa ka dhacaya. Laakiin hadday isku furnaadaan oo la wada hadlo oo la ishiifo oo la wada yacni hadallada xataa la isku kulayliyo, marka dambe xalku waa iska yimaadaa. Markaas caruurtii baa meesha timi. Waa wax iska caadiya. Ninkani wuxuu ka hadlayo 90% way ka dhacaan bulshadeena. Islaamaha iyo odayaashu iyagoo intaa isdagaalaya ayaa caruurtoodu meesha ay joogtaa. Bal iskaba daayo, markay carruurtu weynaato mararka qaar iyagaaba ku yidhaa, "Haddee naga aamusoo, naga daaya dagaalkano, waxaan iska daayo." Iyagiibaaba dhex galaba. Iyagii ay mas'uulka ka ahaayeen ayaa kala aamusiyo kala qabta. Waa arrin runtii aad iyo aada u halis badan. Laba siyaaboodba way ku halis badantahay. Carruurtan maskaxdooda way dhibaataynaysaa oo caafimaad ahaan waxyeellay u geysanaysaa murankaas, jaafaajiriqa iyo farataagtaaggaas. Ha dhowto marka ay waaweynaadaanna way sii saamaynaysaa, oo inankii xaaskiisii sidaasuu la jaafaajirqayaa oo jacayl tusi maayo. Gabadhii yaraydna odaygeeda iyaduna waa la jaafaajirqaysaa, jacayl tusi mayso. Oo waxaa imanaya gurigii lagu soo barbaariyey wixii wax nolosha ka mid uu qaadanayaa ninkii. Ilmi yaraa markuu gurigii ku dhex koro, aabbihii hooyadii maalin kasta uu canaanan jiray ee uu caayi jiray, isaguna xaaskiisa wuu canaananayaa oo wuu caayayaa. Haddii dee aanu noqon markaa nin isagu maskax badan oo aqoon badan oo garaadkiisa iyo garashadiisa isticmaalaya haddii aanu noqon. Laakiin environmentigaasi wuxuu ku samaynayaa ay ku soo barbaareen wuu affect garaynaya. Waana sida caadiga ah oo iminka waxyaabaha waynu kala dhaxalnaa. Qoysaskeennu sidan ay u dhisan yihiin, qoysaskeenii hore ee aabbayaasheen iyo awowyaasheen siday u dhisnaayeen ayaa saameynta ugu weyn ku leh. Sidoo kale xilligan xataa lagu guda jiro, sidii ay odayaashii iyo aabbayaasheen ay islaamaha ula dhaqmi jireen ayaa raggeennu iminka ay doonaan qaar badan inay ula dhaqmaan. Xilligii oo isbedelay, adduunkii oo casriya, dadkii oo ilbaxay, aqoontii oo la bartay. Markaa ninkiina dhaqankii aabbihiibuu wataa.
Haweenaydina ilbaxnimadii iyo nolosha cusub bay doonaysaa inay qayb ka qaadato. Waa meelaha khilaafyadu ay ka yimaadaan, qoys burburku ka yimaado. Markaas ninka odayga arrintaas waad ka qarin doontaan carruurta marka arrintaas samaynaysaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.